Odaalamooyi hilbocidi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuun kama reebaan, haynta iyo maalkuna ida dhaxaala ma ahe, hadhwareega weeyo la helaa la waaya. Markaa dee BK waxaan leeyahay, mar haddii aad intaad ka baxday aad dib ugu soo noqotay, waxyaabo badan ayaan anigu dee diida. Qofku ka bixi karaa, waanu ku soo noqon karaa, laakiin waxaan yara diidown ereyadii hore uu yidhi iyo ereyadan dambe iska yaro hor imanaya. Anu inta dhaliishan u haya waa intaa. Marka dee mar haddaad soo noqotay baan leeyahay, heese badan baa baynu wada qaadaya, soo soco. Ha marmar baa lagu yaro gelinayaa mushinoo dee lagaaga baxaya. Marka anuu siyaasiyad mihi, anuu fanaanad baan ahay, dadkaan u dhexeeyaa. Fanaaniintan dambe laakiin waxay ku xun yihiin qofka fanaanka heeskaa lahaa ma xusaan oo ma yidhahdaan isagaa leh, qofkuu iska qaadaa un. Mudanow aragaaga waxaan kuugu masaalay ubaxiiyo magoloki midhihii soo bislaaday.
Shirweynihii dhaqanka ee Somaliland baad maanta ku sugnayd, bal shirkaas iyo waxyaabaha dhaqanka Somaliland uu ka tarayo kusoo dhawow.
Horta waad mahadsan tahay adiga iyo dee miidiyahaagaba waan salaamayaa. Dee horta dhaqanku wuxuu tarayo qof waliba wuu garanayaa oo dee magaranaysa afka Soomaaliga ku hadla. Innagu haddaynu nahay Soomaali dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennii unbaa la doonayaa in la xoojiyo oo aan dhaqankeennii laga tegin, oo dhaqankeennii markuu sii guurayaay dee in dib loo soo celiyo oo aynu dhaqamadeennii aynu ku dhaqanno, oo caruurteennii iyo maxaan ku rahday carruurta imika inoo dhalan doontay intaba carruurta lagu ababiyo dhaqankeennii ayay horta ujeeddada ay tahay wasaaradda warfaafintu. Wasiirkana waan bogaadinayaa iyo agaasimaha iyo agaasimahayga iyo dhammaan madaxdayda oo dhan waan bogaadinayaa, oo waxaan leeyahay dee mar haddaad ku dhaqaaqdeen oo tallaabo ku qaadeen inaad maaragtay dhaqankeennii aad dib u soo celisaan, aad baad ugu mahadsantihin.
Waayo Sahar, haddaan yar ku yaro noqdo taariikhdaada iyo magaca Sahra Ilays, Ilays halkee buu ka yimid?
Wallaahi habar, horta dee su-aashaa dhowr jeer baa lay weydiiyaa. Ilays wuxuu ka yimid dee markii aan fanka bilaabay kooxda, maxaan ku leeyahay, Jigjigeen fanka ka bilaabay, anaa ugu yaraa. Markaa kooxdu imay bixinay, dhalinyartii ruwaayadda ruwaayaddii ugu horreysay daawanaysay ayaa Ilayska ii bixisay.
Dabeedna halkaasuu Ilays
Halkaasuu Ilaysku iga raacay.
Inta badan waxaa si weyn marka Sahra Ilays la arko loo xasuustaa "Haygu nicin hanti la'aan".
Waa run.
Bal dadka haddaan in yar u qariidhno heestaasoo dad fara badan ay dalaynayaan ama ay jecel yihiin, Sahra Ilays, kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Heeskaa waxaanu wada qaadi jirnay Yaasiin Axmed Digfeer, Cabdi Kaamil Cawaale nin la odhan jiray, abwaan la odhan jiray noogu sameeyey, Ilaahay u naxariiste, labadoodaba Ilaahay u naxariiste. Laxankana Digfeerun baa lahaa, ereydana Cabdi Kaamil. Marka isagaa sameeyey, isagaanaanu wada qaadnaa. Marka haddee haygu nicin hanti la'aan meel walba way taallaayo, Fadxiyo Fiska way qaadaayo. Fanaaniintan dambe laakiin waxay ku xun yihiin qofka fanaanka heeskaa lahaa ma xusaan oo ma yidhahdaan isagaa leh, qofkuu iska qaadaa un. Inkastoo de annaguba imika qaadna qaar oo dadkiiba imika heesihii hore ay dib ugu noqdeen oo heesahan dambaba cidiba aanay dee dhegaysanin.
Oo dee dib loo cusbo
Markaad imika meelo xafladaha tagto waxay ka odhanaynaa dee heesihii hore noo qaad. Naade anigu heesaa lemay de walaal wixii hore noo qaad. Marka dee heesihii hore lagu qasbayey marka, waayo way ka ereye waaweynaayeen, way ka nuxur badnaayeen, muusigaa ka taya lahaa. Laakiin dee casri baa iminkaba la joogaa, muusigan imika la tubayaaba dee casrigan imika la joogaa la haysta.
Ayuu dee la jaan qaaday.
Hayuu la jaan qaadaya.
Waay.
Marka waa sidaa.
Bal haddii heestaasi in yaroo ka mid ah ama inta adigu aad qaadaysay qayb ka mid ah
Odaalamooyi hilbocidi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuun kama reebaan, haynta iyo maalkuna ida dhaxaala ma ahe, hadhwareega weeyo la helaa la waaya. Saasay ahayd.
Waayahay, Alla codka ku barakeeyo. Sahra Ilays, xagga siyaasadda, Sahra Ilays iyo siyaasadda say isku yihiin?
Anu walahi siyaasadda iskuma fiicnin. Siyaasiyadna maba noqon karo. Maxaa la idhaahdaa, marmar baa lagu yaro gelinayaa mushinoo dee lagaaga baxaya. Marka anuu siyaasiyad mihi, anuu fanaanad baan ahay, dadkaan u dhexeeyaa. Marka waa sida.
Waayo Sahra Ilays, ugu dambeyn waxaa jira fanaaniin kala duwan oo intay fanka ka baxaan haddana kusoo laabanayay saacadii ugu dambeeyey.
Waar.
Bal hadda see u aragtaan idinku fanaaniintaasi?
Wallaahi fanaaniinta dee horta anu maan arag fanaan intuu ka baxay dib ugu soo noqday, maan arag. Cabdihani wuu ka baxay, Xamda Kuwiin way ka baxday, Axmed Biif wuu ka baxay, dee fanaaniin badan baa ka baxday. Laakiin beryaha waxaa la wareejinayey saaxiibkii BK. Marka dee BK waxaan leeyahay, mar haddii aad intaad ka baxday aad dib ugu soo noqotay, waxyaabo badan ayaan anigu dee diida. Qofku ka bixi karaa, waanu kusoo noqon karaa, laakiin waxaan yara diiday un ereyadii hore uu yidhi iyo ereyadan dambe iska yaro hor imanaya. Anu inta dhaliishan u haya waa intaa, laakiin dee fanaan buu ahaa, cod macaan buu ahaa, dadku jecel yihiin buu ahaa, khaasatan weliba aniga in badan ila heesay. Marka dee mar haddaad soo noqotay baan leeyahay, heese badan baa baynu wada qaadaya, soo soco ha.
Heesta kula qaaday badna maqashin kartaa adoo raaliya?
Dee miyirkaa ku salaamay heeska la yidhaahdo ayaanu wada qaadnaa.
Oo ereyadeeda maxay odhanayaan ama laxan?
Mudanow aragaaga waxaan kuugu masaalay ubaxii iyo magolokii midhihii soo bislaaday, malabkii malabkii malabkiina da'ayo, naftuna naftuna naftu muudsay leede. Heeskaasoo kale aan wada qaadnaa iyo qaar kaloo badanba.
Ugu dambayn, Sahra Ilays, waan kaga mahadnaqanaa waraysigaana siisay. Dadka faraha badan lee ku dhegaysanaya ama ku daawan doona, hal hees oo adigu aad jeceshahay, hadday heesihii hore noqoto, kuwii dhexe hadday noqoto, oo fanaan kale uu qaaday, marka kuwaa galgayba oo aynu kaga tegna bulshada, ma jirto?
Wallaahi dee waa runo, way jirtaaye, laakiin dee malaa waxaa ku qurux badan inaad u yaro saartaan, ilaan meel walba iminku iska yaalaane, inaad u yaro saartaan baan idinka codsanayaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, dee aad baan idinku mahad celinaya.